Waa in cunaqabatayn la saaraa bad iyo cirba dhulka Asalam ay ka taliso. Waa in maraakiibta soo baxaysa ee ka soo baxaysa dibadaha laga soo rarayo waa in la siiyaa, hadday bedekeli digniin la siiyaa. Waa in cirka duulimaadka laga xayiraa. Waa in dadka baasaboorada leh ee maanta argagixisada taageerayay ee aad arkayseen waa in la dacweeyaa oo lagu dacweeyaa caalamka lagu dacweeyaa. Maalin walba waxaanu maqlaa laba qarax baa gaadhi lagu soo weeraray meel, cashar lagama bartamiya. Gaadhigu marka uu soo socdo ilaan qof soo dhuumanaya gurguuranaya maaha, waa la arkayaaye, maxaa loogu diyaarin waayey wixii lagu gubi lahaa? Anigu arrinkaas waxaan qabaa in laga leexday. Bismillah, waxaan ku horeynayaa marka ugu horeysa, Ilaahay baa horta marka hore mahad iskale, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay na kulansiiyey nabadgelyada wafdidii nooga timid dowladda federaalka iyo aqoonsigii iyo soo dhoweyntii iyo ka qayb qaadashadii wanaagsanayd ee hagrashada aan lahayn ee ay ka qayb qaateen reer SSC dhammaantood iyo maamulkooduba. Horta marka ugu horeysa waa uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sidaa isugu duuban tihiin, waana inii ducaynayaa. Waxaan leeyahay sidaa iyo si looga sii dhowaado oo kale ayaa la rabaa si Soomaalidu ay inoogu dayato maamul wanaagga iyo in lagu noolaan karo dowlad jirta oo hareeraha la qabsado. Sida wasiirka arrimaha guduhu maanta uu calaamiyey, si soo baxyo waxaa jira taageero ah oo mahad loogu celinayo dowladda federaalka, ilahay oo mahad iska leh, iyo sidii wax u dhaceen mahad celinteeda, iyo Ilaahay raxmaadka uu inoo shubay subxaanahu wa tacaala iyadana mahad celinteeda. Taas weeye oo wasiirka hore u sheegay, ku noqon maayo. Waxaan ku bilaabayaa dagaalkii maanta ka dhacay Aadan Yabaal. Sidaad u ogtihiinba, khawaarijta Asalam waxay weerar ku qaadeen ama beryahanba ay ku hayeen Shabeellaha Dhexe, khaasatan ay xoogga ay saareen iyagoo meelo badan ka dagaalama. Dagaalkaas maanta meesha lagu soo qaaday wuxuu ahaa horta marka ugu horeysa dagaal iyo xooshnimo ah, arxan darro ah, waa cambaaraynayna. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka cambaareeyo saraakiishii meesha dhufayska aan arkay iyo saambaagyada aan arkay iyo istaraatiijiyadda aan arkay lahayd koox yar oo soddon soddon ah in ay kala wareegto maanta saanad iyo goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada ee Aadan Yabaal. Wax la qaadan kara ma aha. Waa wax la rabo in laysku maxkamadeeyo, waa wax la rabo in maaragtay haddii bedankeedii leeyahay laysku dabagalo. Reer SSC ahaan afkooda anoo ku hadlaya ama ka ciidan ahaan anoo ku hadlayana waxaan leeyahay wax loo dulqaadan kara maaha, lamana yeeli karo. Waxaanu leenahay xisaabaha ka dambaysa haddii qaladkaasu dhacay, sababtoo ah maalin walba waxaanu maqlaa laba qarax baa gaadhi lagu soo weeraray meel, cashar lagama bartamiya. Gaadhigu marka uu soo socdo ilaan qof soo dhuumanaya gurguuranaya maaha, waa la arkayaaye, maxaa loogu diyaarin waayey wixii lagu gubi lahaa? Anigu arrinkaas waxaan qabaa in laga leexday, in laga leexday baan qabaa. Soomaali Maxamed badanna waa ila qabtaa. Waxaan leeyahay mar dambe yay dhicin, mar dambe yay dhicin. Ciidan dowladeed oo dhisan oo ciidan cir leh oo hubaysan oo qalabaysan oo tababaran, maalin walba in la yidhahdo meel baa laga qabsaday ceeb bay inugu tahay. Aad iyo aadna waa u cambaaraynay. Waxaan leeyahay xisaab ha laga dambaysiiyo. Intaa haddii aan ka gudbo qodobka, haddii aan ka gudbo qodobka kale ii xigaa waxaa weeye, maanta saad u arkayseenba dad caan ka ah Somaliland oo mas-uuliyiina oo xisbiyo mucaarad haysan jiray, qoraaladoodii iyo tiifiyadoodii waxay taageereen dagaalkii ka dhacay Aadan Yabaal, si toosay u taageereen. Waxay caddaynaysaa khatarta soo wajahan ee Asalam ay soo maleegayso. Sideeda wax Al-Shabaab la yihahdo oo koonfur ka dagaalamaya Soomaaliya ma jiree, Asalam baa ka dagaalamaysa, waayo iyagaa madax ka ah. In fara badan oo badan oo badanna anigu waan ka hadla, oo weliba anigoo ku maagaya reer koonfur oo weliba siiba Hawiye ku maagaya, waxaan leeyahay arrintaas arrin khatara weeye. Waa in ciidamada laisbarbar taagaa, qoryahana la qaataa. Khatar baa soo fool leh, soo dhowaatay oo aad aragtaan. Waxaan leeyahay dal iyo dibad ha la kaco, ha lagana falceliyo.
Jawaab cadna ha laga bixiyo. Intaa waxaa ii raacda oo aan halkan rabaa dowladda federaalka ah inaan dardaaran halkan ka soo jeediyo. Waxna waa arrimaha dibadda, waxna waa arrimaha gudaha. Sideedaba dhibaato dhacda oo argagixiso oo aan Asalam ka dambaynin ma jirto ama ayna lug ku lahayn. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa anoo afka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ku hadlaya, kana hadlaya caasimadda SSC ee Laascaanood, waxaan leeyahay waa in cunaqabatayn la saaraa bad iyo cirba dhulka Asalam ay ka taliso. Waa in maraakiibta soo baxaysa ee ka soo baxaysa dibadaha laga soo rarayo waa in la siiyaa, hadday bedekeli digniin la siiyaa. Waa in cirka duulimaadka laga xayiraa. Waa in dadka baasaboorada leh ee maanta argagixisada taageerayay ee aad arkayseen waa in la dacweeyaa oo lagu dacweeyaa, caalamka lagu dacweeyaa. Shaqada aan leeyahay maanta, aan leeyahay dowladda federaalka ah shaqada ha qabsato, sidaas weeye. Sideedana waxaa weeye argagixiso waa la xanuujiyaa, meel walba cunaqabatayn baa laga saaraa. Laakiin haddii ay ku dul fadhiyaan baarlamaankii, haddii ay ku jiraan golihii wasiirada, in fara badanna aan ka hadlayey, waxaa weeye horey waa loo qaadan waayey. Caawana waxaa igu soo kiciyey xaaladaas khatarta ah ee soo magaranaysaay soo korodhay ee aad makhraatiga aad ka wada tihiin dhammaantiin. Warbaahintana waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, idinkuna doorkiina halganka ka qaata iyo waxa ka socda dalka ka socda. Taasaan dowladda federaalka ku boorinayaa, golaha wasiirada ku boorinayaa. Waxaan leeyahay dhammaanteen aan gacmaha aan isqabsanno. Dowladda federaalkana waa inay shaqadii hore ay beddeshaa, khatar baa soo fool leh. Raadiyo Daljir iyo maamulayaashana aad baan u salaamayaa. Reer SSC iyo Soomaalina waxaan leeyahay guulaysta.
Dhabtaa bay ogaanaysaa. Hadda waxay ogaatay SLM waxay ahayd, waxay ogaatay SLM waxay ku saabsanayd, waxay ogaatay in meesha laga dhibaateynaya koonfur inay ahayd Hargeyso. Waxay ogaatay dhibka Soomaaliyeed meesha uu ka socday, meesha ummadda Soomaaliyeed laga dhibaateynayay, meesha dhibka kaga imaanayay. Marka haddaad xaqiiqada ogaatidna horumar baad gaaraysaa, waayo cadowga meesha uu kaa jiro, meesha lagaa qaniinay, meesha dhibku kaa soo gaaro haddaad ogaatid horumar baad gaaraysaa. Marka xaqiiqadii sunta saxda ahayd iyo suntu meeshay ka imaanaysay waa la ogaaday. Meesha cadow kasoo dabadhacayana waa la ogaaday. Meesha cadowga maqaarka iska soo saarayay oo bustaha iskaga soo dadayay waa la ogaaday. Marka soo dhawaada Soomaali Maxamedey, meel kastaad joogtaan. Arrinkani waa arrin dhaba in la kaco, in ninkan maxkamad la saaro, in Soomaaliya o dhan ay isgarab istaagaan, ninkan in dembigiisa lagu soo oogo. Faysal Cali Waraabe inuu argagixiso yahay, Faysal Cali Waraabe inuu argagixisada la shaqaysto, maxkamadaha in la saaro, in ummadda Soomaaliyeed oo dhan istaagto. Mas-uuliyiintiina baa hadlaysa, mas-uuliyiintii ummadda Soomaaliyeed baa hadlaysa. Mas-uuliyiinta hadda waxay inoo sheegayaan inuu ninkaasi ka tirsan yahay ururkan Ilmo Cabdilaahi, amase wiilashiisuna ay u shaqayn jireen kuwa Carmiska dagaalamayay. Marka uu argagixisoo dhanba ay isaga ka imaado, jawaabaha iyo su-aalaha uu qorayaana inay isaga xaggiisa ka timi. Marka ummadeena Soomaaliyeed waxaa muhiim ah inaynu dadkeena madaxda ah, mas-uuliyiinta ah, baaqa kasoo baxaya aynu taageerno. War dhammaantiin soo dhawaada, barnaamijka inoo sheergareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya. Guul Soomaaliya oo israacday, Soomaaliya oo midowday, Soomaaliya hal meel ka wada jaan qaadaysa, waa guul inoo soo hoyatay. Aad ayaa umahadsantihiin Soomaali Maxamed. Barnaamijka inoo sheergareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya. Salaamullah inta samaha jecel, inta iyo calanka buluugaa jecel.